بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii lixaad ee ka mida min kitaabi radd cala aljahmiyati lidaarimi raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waxaynu ku soo jiray baabkii labaad, istiwaau rabbi subxaanahu wa tacaala calaa carshihi, iyo shubahaadkii jahmiyadu ay sheegeen radintoodii imaamku soo waday raxmat ullaahi tacaala caleyh. Faqaaluu tafsiiruu cindana inahu istowlaa calayhi wa calaahu. Halkaasaynu joognay, soo mahay? Mise waynu dhaafnay? Maana soo gaadhi. Ara'aytum id qultum ya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: ara'aytum id qultum, bal ka warrama buu markaad tidhaahdeen, huwa ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kulli makaanin, meel walbuu joogaa, wa fii kulli khalqin, uun walbana waa ku dhex jiraa. Wuxuu yidhi: akaana allaahu ilaahan waaxidan, ilaahay ma aha alle keligii ah, qabla an yakhluqa alkhalqa, uunka intuusan abuurin ka hor, iyo wal amkinati, boosaska iyo meelaha intuusan abuurin ka hor, ilaahay alla waaxidoo keligee ma aha oo wax taraxa uusan jirin. Qaaluu waxay dhaheen jahmiyu ama mucatilo, nacam bay taa kaga jawaabeen su-aashaas. Mar hadday nacam yidhaahdeen, god bay isku rideen. Qulnaa waxaanu ku nidhi markaa: fa xiina khalaqa alkhalqa, ilaahay markuu makhluuqaadka abuuray, iyo walamkina, waa cadfu khaasin calaa caam, amkinadu haddee khalqiga ka tirsan tahay, iyo boosaska rabbi markuu abuuray, meelaha makaanada, aqadara rabbi ma awoodayay an yabqaa, inuu baaqi ku noqdo, uu sii ahaada, kamaa kaana, siduu ahaa, fii azaliyati, weligiiba? Ilaahay azalna waad soo marteen, waa cibaara can cadami alawaliyati, cibaara can cadami albidaaya. Ayib, ilaahay ma awoodahaya markuu makhluuqaadka abuuruu ku yidhi sheekhu, nimankii jahmiye ku yidhi, inuu ahaado siduu ahaa weligeedba intuusan khalqiga abuurin, fii hayri makaan, makaan makhluuq markaa sheekhu ka hadlay. Ayib, fii azaliyati, fii hayri makaan, boos la'aan, oo falaa yasiir, rabbi uusan ahaanin, fii shayin min alkhalq, oo rabbi uusan dhex gelin shay makhluuqaadka ka mid a, falaa yasiir. Ayib, khalqi rabbi intuu abuuray soo keligii weligiiba ma ahayn? Haa. Makhluuqaadka rabbi markuu abuuray ma awoodayay in uusan dhex gelin oo makhluuqaadkii meel cidlaa uu dhigo oo kale? Iyo wal amkinati, boosas, allatii amkinadaasoo khalaqa uu abuuray, bizacmikum, saad idinku sheegteen. Aw amase lam yajid, maxay sheegeen? Waxay sheegeen ilahay inuu fii kulli makaan yahay. Haddi tiibuu sheekhu ayagu ku haystaa. Aw mase lam yajid, rabbi ma helin, buddan, wax maaran ah, min an yasiira, inuu ahaado, fiiha, fi lmakhluuqaat. Labadaa kale ku kala dhufta. Awalam yastagni, rabbi muusan ka deeqtoomin ama ka deeqtoomi karin, can daalika, arrinkaas, in makhluuqaad uu dhex galo oo an yasiira fii shayin minha oo fi lamkina? Qaaluu waxay dhaheen: balaa, ilahay awooddaa waa leh makhluuqaadka inuu abuuro oo khaarijan canhu, meel asaga ka baxsan uu ka abuuro oo uusan dhex gelin, rabbi waa awoodahay. Laakiin hadda waxaan ku leenahay, ay leeyihiin daarimiyo, bacda alkhalqi ilaahay wuxuu ku jiraa, wuxuuna yahay fii kulli makaan. Tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Qolyuhu la doodayay baa sidaa qaba, waana sidii waagi hore u badnaayeen. Waagii dambe way laba afleeyeen, way qaybsameen. Ahlu biduc oo dhan baan meel fadhiyi karin haddii moogta. Qulnaa waxaanu ku nidhi: fama aladii, haddaba hadduu ilaahay awooddaa lahaa oo makhluuqaadkoo dhanba uu meel cidla ku abuuri karay iyo meel asaga ka baxsan, awooddaa rabbi hadduu lahaa ood ictiraafteen, fama aladii, sababku muxuu yahay, dacaa oogu yeedhay ku qasbay almelik alquduus, boqorka nasahane ceeb oo dhanba ka hufan, id huwa calaa carshihi fii cizihi wa bahaa'ihi baa'inu min khalqihi, an yasiira fi lamkinati alqadira? Intan kale waa hanaa iyo ammaan rabbi subxaanahu wa tacaala uu mudan yahay.
Maadaama maqaamku maqaamu raddi uu yahay oo ahlulbidac imaamku radinayo erayo qallafsan cinda bacdi annaas oo dhagaha qaarkood diidayaan ama dadka qaarkood ay saluugayaan baa imanaysa fii maqaami radd. Saa darteed waa inuu imaamku ku daro marar badan alla ammaan iyo rabbi wuxuu mudan yahay inuu tilmaamo. Maqaamka maqaamu raddi ahlulbidac baa balaaya sheegi aan loo dulqaadan karin. Imaamkuna warkooda intuu keeno wuu ku qasban yahay haddana inuu burburiyo radiyo. Marka warkooda xun wuxuu ku daaweynayaa Ilaahay inuu nasaho subxaanahu wa tacaala. Ayib, fama aladii daca almalika alquduus, Allaha boqorkeen nasahane ceeb oo dhanba ka hufan, maxaa ugu yeedhay? Id huwa calaa carshi, isagoo carshigiisaba ka sarreeya, fii cizihi sharaftiisii ama fii cizihi awooddiisii iyo wa bahaa'ihi sharaftiisi. Ayib, baainun wahwa baa'inun min khalqi, khalqigiisana uu ka baxsan yahay. Rabbi maxaa ugu yeedhoo ku qasbay an yasiira inuu ahaado fi lamkinati alqadira, meelo aan munaasab ahayn, meelo uraya ama qurun ah. Mar haddaad tidhahdo Ilahay waa fii kulli makaan, Ilaahay meel walbuu joogaa, haddaad tidhaahdo makhluuqaadkan insan iyo inxunba waa leeyihiin, meel udgoon iyo meel uraysaba waa leeyihiin, meelaan bini aadamku xataa naftiisa u quudhin iyo meel roon bay yay leedahay. Marka haddii mar haddaad lafdigaada cumuumkiisa la qabto fii kulli makaanin lagu dhago, taasaa ka dhalan. Iyo wa ajwaafi innaasi, dadka caloolahooda iyo gudahooda, iyo wa tayri, shimbiraha iyo wixii duula, iyo walbahaa'im, majaahidiinta ama mayeedhaanka xoolaha kale a loo jeedaa. Wayasiira uu ahaada fii zacmikum, saad idinku sheegteen, bizacmikum fii kulli zaawiyatin, gees walba iyo xagal walba. Zaawiyadu waa geesaska guryaha oo kale, xaglahooda afar ba zaawiya gurigan hadda le, taa iyo tan iyo middaa kale iyo taas, geesaska wey. Iyo wa makaanin, meel walba minhu min Allahi shay inuu ka ahaado. Mar haddaad Ilaahay tiri fii kulli makaan buu joogaa, meel walbo makaan uu lagu itlaaq karo xaqiiqatan aw ictibaaran waa in la helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga dhex helo. Hadihi almushkila. Wuxuu yihi imaamku: laqad shawahtum, waad suuro xumayseen, waad weji xumayseen, waad cambaarayseen macbuudakum, allihii aad caabudayseen. Shaahat alwujuuh, wujuuh ahli lbidac. Id kaanad, markay noqotay, haadihi tilmaantan oo fii kulli makaanin ah sifatuhu sifatu lmacbuud, allihii aad caabudayseen ba haddaad qaabka u tilmaanteen oo aad u quudheen, Rabbigiin waad bi'iseen buu sheekhu yidhi. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclaa, waa ka sarreeya, wa ajalu, waana ka qiimo badan yaho, muxuu ahaaye, ka sharaf badan yahay min an takuuna, inay noqoto haadihi tilmaanta baaseed sheegteen sifatuhu, Ilaahay tilmaantiisa. Falaa budda lakum, waxaan laydinka maarmaynin, min an ta'tuu, inaad la timaadaan, biburhaanin, xujo iyo daliil, bayinin cad, calaa dacwaakum, sheegashadiinna ku cad. Waa maxay Burhaan oo dhan ma rabne, waxaan rabnaa oo min kitaabin naatiqin, kitaab hadlahaya ah, aayad, aw sunnatin, sunno maadiyatin tagtay fi salafi saalix oo saxaaba iyo taabiciin ka sugan, aw ijmaacin, kulan muslimiin oo min almuslimiin iyo muslimiin isku raacday, ilaa isna waa daliil ah. Waana haddee waa mafhuum min alkitaabi wasunna, daliil mustaqila ma ah sida culummadu u badan yihiin, waa farac cala alkitaabi wasunna. Adiladoo dhan baa kulligeed furuuca waxaan kitaabkii sunnada ka ahayd. Sunnada laftirkeeda waxaa leeyahay waa farc can alkitaab, wadaadda ay ka hadlaa dhiba ma laha. Walan ta'tuu, la iman maysaan, bishayin shay oo minhu ka mida min alburhaani annaatiqi min kitaabin aw sunnatin aw ijmaaci almuslimiin abadan, weligeed waa la ogyahay wey. Marka ma keeni kartaan, xaggee laga keena haddi? Faxtaja bacduhum, barhkood baa waxay ku cudur daarteen fiihi, ay maxaa maxay fiida, muxuu sheekh oga jeedaa? Fii maddacow way hadi balaayada ay soo sheegtaan, baktigii zacmigoodii, bikelimati zandaqa, weedh gaalnimo ayuuba qiil iyo daliil mooday. Ka daroo dibi dhal wey. Waalghariiqu yatacallaq bikulli cuud, ninkuu biyuhu qaadeen xuubka xataa wuu cuskan xumbada. Somalia waxay tahay nimay biyo qaadeen xumbo cuskay baa la yidhahdaa. Xumbo hadday biyuhu kula tagaan, xumbo socoto biyuhuba ay wadaanba waxaad moodi dogob dhan iyo geed baad moodi, markaasaad ku boodi wixii dhaqaaqaba. Marka wuu sheegay kitaabkiisa muxuu ahaa amhile iyo muxuu ahaa xikam iyo mahmaayo taa lamid uu ku sheegay kitaabkiisa naqdiga. Wuxuu yihi sheekhu: astawxishu, waxaan ka didahayaa buu ihi, min dikrihaa, Kelimadaa sheegidda zandaqada ah wuxuu qiil iyo xujo mooday kaa zindiiqi ee mucatilka ee jahmiga ah, anigu afkayga ma soo marin kara buuri. Wadaadkii Soomaaliyeed intuu Kenya yimid maqla ilaahu muunga leh, ilaah anugu muunga kuma dhihin buuri. Muungo wuxuu yihi, muunga muxuu ahaa? Waxaa la yidhi waa ilaah macbuud weeye, eebbe. Ilaahu anigu muunga kuma dhihin buuri, cidda ku dhihiba. Marka waxaa weeye, wuxuu yihi sheekhu, waxay nimankaa ku hadleen anugu afka ma soo marin kara buuri. Waa runtii. Astawxishu, waxaan ka didi weeye, waxaan ka didahayaa min dikrihaa, sheegiddeeda. Kaasi halkaa iga daa warkiisiba. Watasatara aakhar, mid kalaa wuxuu gabaad ka dhigtay min zandaqati saaxibihi. Watasatara aakharu, mid kalaa gabaday, wuxuuna ka gabaday min zandaqati saaxibihi, saaxiibkii gaalnimadiisii inuu badheedho caddeeyo uu ku dhici waayey. Xaggee buu u leexday? Dhan kale. Faqaala wuxuu yidhi markuu dhuumanayay, qaala Allahu tacaala buu iga daa howlihii uu Bishir Mariisi sheegay iyo culumadaydii, aayad qur'aan iga qaba buuri. Aayad qur'aana kama aha, hadda la soco. Wuxuu u gembinhayaa dawgoodii iyo jidkoodii wixii lagu yaqaanay buu ka leexanaya, wuxuuna u socdaa waxay jahmiye qabtay buu u socdaa, laakiin wuxuu ka leexday wadiiqihii, waddadii. Isku guri idinkoo u socda soo laba wadoo kala duwan ma mari kartaa? Tii oo kale wey. Bishr ibnu Khiyaat Almariisi mujrimka warkiisii buu ardayguna rabaa inuu sameeyo, laakiin waddadii buu ka leexanaya. Faqaala wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala, Daarimiyo iga dhegaysa buu aayad naftaad noo keentay iyo carshuraxmaan baa Ilaahay ka sarreeyaa. Maa yakuunu min najwa alaaثatin, saddex faqaysa ma jirto ama faqood, ilaa huwa raabicma, rabbi waa afreeyaa. Walaa khamsatin, shan ma jirto, ilaa huwa saadisuhum, rabbi waa lixeeyaa. Walaa adnaa min daalika, tiradaa wax ka yar ma jiro meel ku faqaa. Walaa akara, ama tira ka badan, ilaa huwa macahum, rabbi waa garabkooda iyo macooduu yahay, aynamaa kaanuu, meel walbay joogaan. Uma intaa kadib yunabi'uhum, rabbi wuxuu u sheegi bimaa camiluu, waxay sameeyeen adduunka, yowma alqiyaamati buu u sheegi doonaa maalinka aakharo. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Aayaddan wuxuu yidhi jahmigii Daarimiya waxay daliil u tahay Ilahay inuu meel walba joogo. Warkaasuu la soo xaadiray. Ayib, masalatu lmaciya cinda ahli cilmi waa laba qaybood: maciya caama iyo maciya khaasa. Aayaddu maciyaday ka hadlaysana waa maciyada caamka ahayd. Ilaahay maceenna iyo garabkeenna iyo la jirankeenna weeye bilcilmi walixaata. Almaciya alcaama waxaa loo jeedaa gaal iyo islaam makhluuqaadkoo dhanba way kula wadaagaan. Wax walbuu rabbi u abuuray wuu ka warqabaa. Almaciya alcaama waa maciyat alcilmi walixaata. Qad axaata bikuli shayin cilma litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Marka taa waxaa loo yaqaana almaciya alcaama. Axad bini aadamah ama malag ama samaawaat, wax walbuu rabbi uu abuuray, rabbi waa la joogaa, wuu ka warqabaa, waa hayaa. Cid marka Ilaahay ka maqan ma jiraan cilmigiisa iyo ixaatadiisa ka warqabkiisa. Kulligeed xagga awoodda fii qabdat araxmaan baynu ku jiraa, xagga ogaalka wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Waa isku dham taa maciya alcaama loo yaqaan. Aayaddu marka maciya alcaamay ka hadlaysaa. Almaciya alkhaasa waa maxay? Waa maciyat alqurbi walnasri walta'yiid. In Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Laa takhaafa inanii macakuma asmacu wa araa. Nabiyullaahi Muuse, Haaruun maxaa la yidhi markay dheheen nabi Allow, Ilaahayow, cafwan, Ilaahayow, inana nakhaafu an yafruta calayna aw an yatqaa. Fircoon waa ninkaad rabbi ou taqaanee makhluuqa kibray ee tadha'ay weeye, haddaan ka agdhowaano waa la rogman. Ilaahayow, laa takhaafa inanii macakuma. Horaanba macod Ilahay wuu ahaa bilcilmi walixaata. Horaan soo Allah kuma ahayn. Fircoon iyo Muuse iyo Haaruun ba rabbi xogtooda waa hayay, ogaalla waa u ahaa. Laakiin huna waa maxay? Waa maciya khaasa. Inanii macakuma binnasri wاta'yiidi wاlqurbi, howlo khaasa wey. In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Tii Nabiyullaahi Muxamed iyo saaxiibkii Abubakr Sidiiq, laa taxzan in Allaha macana. Taas waxaa loo yaqaanaa maciya khaasa baa la yidhahdaa, waa maciya gooni ah. Ayib, aayaddii marka maciyada guud ka hadlaysay waxay u deliishanhayaan inay dhahaan Ilaah waa fii kulli intaana ka tegin aayadda.
Waxaa ku jira mabxath faa'iida muxuu ahaa lugawiya nafiisa jiddan. Intaanan ka tegin waa iloobi karaa, aan baraarujiyo. Aayaddu maxay tidhi? Ma yakunu min najwa ثalaaثatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthar. Qur-aanka waxaa ku yimid ثaaniya اثnayn id huma fi lgaar ina allaha ثaaliثu ثalaaثatin. Huna waxaa la waa raabicu khamsatin, khaamisu saadisatin, ثaani ثalaaثatin. Labadaa tacbiir cinda alcarab waxbaa u dhaxeeya. Waxa u dhexeeya waxaa weye cinda alcarab ama luqawiyintu ay tilmaamaan labada shay mudaafka iyo mudaafu ilayhigu hadday isku jinsi yihiin waxaa la odhan thaalithu ثalaaثa, raabicu arbaca, khaamisu khamsa, saadisu saadisa. Saasaad dhihi. Waa hadday mudaafka iyo mudaafu ilayhigu isku jinsi yihiin. Walaqad ra'aytunii buu ku yidhi Sacd Waqaas saabicu sabcatin. Sacad iyo ragga uu isku tirin hayo soo isku mid maaha, waa isku jinsi, saxaabiya saxaaba, bini aadam bini aadam ku kaasaa. Mudaafka iyo mudaafu ilayhigu hadday isku jinsi yihiin saasaa loo cabiraa cinda alcarab. Qur-aankuna bilisaanin carabiyin mubiin. Hadday mudaafka iyo mudaafu ilayhigu kala jinsi yihiinna sida aayadda mujaadala hadda aad dul joogtaan baa loo cabiraa. Waa aragteen baan u malayn. Ilaahay waa khaaliq, innaguna maxaan nahay? Addoommo masaakiinoo makhluuqiin ah. Maadaama mudaafka iyo mudaafu ilayhigu ay kala duwan yihiin maxaa laga cabiray? Waxaa lagu yidhi min najwa halaa ilaa raabicuhum baa lagu yidhi. Ayib, sidaasay markaa hawshu ku soconaysa. ثانية اثنين saasaa laga cabiray. ثانية اثنين ثالث ثلاثة. Nasaara maxay u yidhaahdeen? Waxay u yidhahdeen gaalnimadooda waxay aaminsan yihiin Masiix iyo hooyadii iyo haaluudkan ay wadaan iyo balaayadan inay la jinsi yihiin oo la mid yihiin Allihii subxaan qaadirka ah. Marka waa ghuluwi fi lkufri bay ka cabireen in addoonkii makhluuq ahaa iyagu ay rabbi ka dhigteen iyo macbuud iyo allihii khaaliq ahaa bay isku meel mariyeen. Walidaalika maxay in allaha thaalithu thalaatha. Ayib, halkaasay mareen. Haddii ay kala jinsi yihiin waa raabicu thalaatha dihi, raabicu thalaatha, khaamisu arbaca, maxaa dhihi? Saadisu sabca dhihi. Waad kala duwi. Toddobo ayuu lixeeyaa, marka waad ka daba tuuri sida hadda idiin qoran ilaa waa raabicuhum. Maxaad ahaydeen? Saddex, raabicuhum waa saadisu khaamisatin. Saasaa rabaa hadde, saadisu khaamisatin baa la rabaa inaad tiraahdo thaalithu. Markaan afar iyo tilmaamayn maxaan dhahaynaa? Raabicu thaalithatin, saxiix. Saadisu khaamisatin maxaan dhahaynaa? Thaalithu ithnain. Way fahanteen baan u malay, saasaan u jeedaa. Marka hadday mudaafku iyo mudaaf ilay isku jinsi yihiinna sidaasaad marin, hadday kala jinsi yihiinna sida aayatulmujaadila ayaad yeeli. Marka faa'iidada luqawiga meesha ku jirta. Haddii ishkaal lagugu keeno maxay nasaaro u yidhaahdeen thaalithu thalaatha? Ayagaa kufriyo gaalnimadoodii waxay ka dhigeen in macbuudkii iyo makhluuqii ay isku jinsi yihiin. Qulnaa waxaanu nidhi hadihi alaaya, aayaddan lanaa annagay gar noo tahay muslimiinta ah, calaykum dushiinina gar noogu tahay, annagay xujo noo taho idinka idin baabi'in. Inamaa yacni rabbi wuxuu u jeedaa annahu xaadirun kulla najwa, Ilaahay waa ka warqaba waana og yahay shir walba iyo faq walba iyo fagaaro walba. Wa maca kulli axadin, axad walba rabbi waa la socdaa.
Min fowqi alcarshi, carshiga dushiisuna kala socdaa, bicilmihi ogaalkiisuna kula socdaa. Yakhaafuuna rabbahum min fowqihim lianna cilmahu ilaahay ogaalkiisu bihim bilkhalaa'iqi muxiidun kii koobay wey, wa basaru aragga ilaahayna fiihim fi lkhalaa'iqi naafidun kii fulahaya wey. Laa yaxjubu aw laa yuxjabu, lagama xijaabo, lagama qariyo shay-un shay can cilmihi ilaahay ogaalkiisiiyo wa basarihi araggiisa. Cibaarada marka sida laakiin hadda qoran laa yaxjubuhu xoogu qanaf baa ku jira. Walaa yatawaarawna kama libdhaan minhum min allah ilaahay xaggiisa bishayin shay kagama dhuuman karaan. Wa huwa subxaanahu wa tacaala bikamaalihi maca sifaati alkamaal weeye, fowqa alcarshi, carshigu ka sarreeya. Bikamaalihi inuu bidaati u jeedo iyo inuu ujeedo bikamaalihi maca sifaati kamaalihi uu jeedo, intuba waa dhici karta. Baa-inu alla ka soocan weeye min khalqi uunkiisa, yaclamu sira wa akhfa. Bikamaalihi maca kamaalihina oo sidaa lagu daayo oo sida daahirkaana waa suuragal, isagoo ilaahay dhammaystir dhan walba haddana fowqa alcarshi bidaatihi baa'inu min khalqi. Aqrabu waa dhowya ilaa axadin midkood min fowqi alcarshi, carshiga dushiisa isagoo jooga wuxuu oga dhow yahay min xabli lwariidi, xawlmariidka xadhigiisa, xiidahaas waa kaaga dhow yahay. Qaadirun wuxuuna awoodaa calaa an yakuuna inuu u ahaado lahu asaga ilahi subxaana wa taala daalika dhawaashahaas uu dhow yahay khalqigiisa iyo asagoo weliba fowqa carshi jooga. Liannahu maxaa yeele laa yabcudu canhu shay, shay ilaahay ka fog ma jiro. Walaa takhfa calayhi khaafiya, wax ka qarsoonna ma jiro, fi samaawaati cirarka gudahooda iyo walaa fi lardi dhulka gudahooda. Fahuwa subxaanahu wa tacaala kadalika, sidaa asaga oo muxiid bikulli shay ah ama kamaa wasafna, raabicuhum mid afreeyo weeye, wa khaamisuhum mid shaneeyo weeye, wa saadisuhum mid lixeeye. Laa annahu macahum binafsihi, saadisuhum wa khaamisuhum wa raabicuhum bicilmihi weeye wa biqudratihi wa ixaatatihi buu sheekh u jeeda. Laa annahu macahum inuu ilaahay la joogo looma jeedo binafsihi daata ahaantiisa fi lard kama dacaytum saaga sheegateen. Wakadalika fasarathu alculamaa, culamada muslimiintana sidaa anugu aan kuu sheegay ku fasireen jahmiyow. Marka tafsiiru salaf baa sidaa ah, waa in la markaasi la yeelo. Maxaa loo yeeli? Waa idinkii soo maray shuruudu ta'wiil, ta'wiilkii maqbuulka ahaa imaamku sideedii buu u sheegay, wuuna ka niqaashi doonaa. Maciyada la sheegay ma suuragal baa macnaha uu sheekhu sheegay in lagu awilo? Haa, ilaan shuruudii ta'wiilka wuxuu ahaa afar shardi. Weedhan aad leedahay macnaha kuu soo degdegi looma jeedee macno kalea loo jeedaa, macnaha kaleed u iilayso waa in ay noqon karto luqa ahaan. Ruuxan mukhaadibka ee mutakalimka ee hadalkan ku hadlayna uu u jeedi karo macnaha asaga fii curfihi wa caadatihi. Idan maciyadu way noqotaa luqatan wa sharcan maciyatu alcilmi waalixaata. Hebelow wax walba samee wala waa kula socda baad leedahay, haddaad hanjabaysa. Kurayda yarka ee qur-aanka u dhigto markay ibtarada dayn waayaan, cashiraha gooyaan, macallinka wuxuu leeyahay wax walba idinku sameeya, hee waxaad samaynaysaa anigu waa la socdaa. See ula socdaa? Waan ogahay wey, ardada qaybta hoosesa igu jirto wey, waalidkaa idin soo sheegi wey, dariskaa warkiina keeni wey. Haye marka warkiina waa la hayaa, dameerwadow warkaadi waa kaa soo horreeye wey. Marka maciyadu way noqotaa macnaha saxiix. Daliilka keenaya in la leexiyo muxuu yahay? Waa adiladoo dhanba. Adilat istiwa baynu soo marray, adilat sucuud baynu soo marray, adilat alcuruuj baynu soo marray, alrafci waxaan soo marray iyo bacd alkhalaaq in la qaado. Intaasoo wej baynu soo marray. Qur-aanka o dhan baa caddaynaya. Mucaarid ma jiraa laga jawaabaya? Nacam, mucaarid maba jiraba, laa mucaarid. Adiladaa wax ka hor imanaya ma jiro. Aayaddan adaa khalad ka fahmay jahmiyow. Maxaa soo hadhay shuruuddii kale? Tacyiinkii, ixtimaalka inaad cayinto waan cayinayba. Maxaan ku cayimaynaa? Bisiyaaqi alaaya. Tacyiinkiibu sheekhu u gudbi wuxuu uhi faqaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen dacuuna min tafsiir alculamaa. Weligeed way sameeyeen hawsha. Dacuuna min tafsiir alculamaa, inama ixtajajna, Culummadaa ku fasirtay daani miyuu ahna dhihina naga daabay dheheen. Aayad baan xujaysanay, aayadda nagala hadal, inaga daayay. Inama xtajajnaa, waxaan xujaysanay bikitaab illaah, kitaab rabbi baan ku dhegnay oo aatuu aayaddii fa'tuu bikitaab illaahi muxadisiino. Jahmi baa intuu aayadda leexiyo wuxuu ku dhihi waran daliil baan hayaaye, daliil keena. Ayib, laa ikraaha fi ddiini buu sharcigu yidhihi, keena dadka in la qasbo meel ku keena. Idan waxaa nin dal leh daliilma waaye. Wuxuu yihi Cali: alqur'aanu wa xamaalu awjuh. Hadday mutashaabih qur'aan ku dhagaan ahlulbidacu, sunnada ku qabta. Cumar baana hortii yidhi, Ibnu Mascuud baa yidhi, Ibnu Cabaas baa yidhi. Qulnaa waxaanu nidhi buu ihi: nacam, saas ahaa, a idiin dayno. Kaadi badan waa loogu golbadiyaa, farahan xaranka looga bixin. Haada aladii ixtajajtum bihi, aayaddan iyo qur'aankaad xujaysateen, huwa xaqun, dhab wey, ma nagaaba diidan. Tan waxaa loo yaqaanaa fi cilmi almunaadara, aadaab albaxthi walmunaadara ama aljadal alusuuli, waxaa la yidhahdaa alqowlu bilmuujab. Sallamnaa way, daliilku waa sidii sax maca baqaa'i nisaac, laakiin weli dood waa suuran tahay. Xaajada hadda bilaabata, aayadduna waa sax. Waa inu nin aayad la soo boodo, xadiis la aad tirahdo waa kuu daaya, sax wey, maanaaba ka dur aayaddu madax cala ra'si walcayn, laakiin weli cunahan ku hayaa wey ee iska kay fuji. Maxaa loo yaqaanaa? Alqowl bilmuujab baa la yidhahdaa. Ayib, muujab daliil, daliilka aad sheegtay wuxuu tusahay waabaan qabaa wey, laakiin daliil kuuma aha adiga, daliil kuuma aha wey. Kamaa qaala Allahu caza wa siduu Rabbi u yidhi wey, aayaddu beenin mayno. Wa bihaa naquul, ayadaaban leenahayba, laakiin cala almacni aladii dakarnaa, macnaha annagu aan ku xambaara aayadday ku cadday, saasaanan ku leenahay wey. Hayra laakiin annakum idinku jahiltum macnaha, macnaheedii baydan garanaynin ama waa isdanaasacaysaan. Fadalaltum, markaasaad dhunteen, can sawaa'i sabiili, wardadii toobiyahayd baad ka dhunteen ama waddada bartankeedii. Sawaa'i sabiil qur-aanka ama dariiq mustaqiima lagu cambaaraa ama waddadii weyneyd baad dhinac oga baydhan oo daraf baad qaadeen. Seed u qaadeen? Watacallaqtum, waxaad ku dhegteen biwasطi alaaya, aayadda bartankeedii. Wa akfaltum, waxaad ka indhalaabteen faatixataha, bilowgeeda, iyo wa khaatimataha, dhammaadkeeda. Waa dhaqan lagu yaqaana batru nusuus, alistidlaal bibacdi alnasi iyo barhkii in laga tago waa dhaqanay weligood ba yaqaanaan. In aayaddii iyo xadiidkii in lagala boodo si dhurwaa neef meel lagu dilay laf kala cararhay waa dhaqanay yaqaanaan. War aayaddoo dhammaystiran kulligeed bal wada keena, xaggee loo ordahaya? Alam tara an Allaha yaclam baa lagu bilaabay, bikulli shayin caliimna waa lagu khatimay. Maxaa laga hadlaya? War cilmi iyo awood Rabbi oo ogaal baa laga hadlaya. Xaggeed aadeen? Lianna Allaha caza wajal iftataxa alaayata, aayadda wuxuu ku bilaabday bilcilmi, ogaal uu ogyahay, bihim, biahli najwa, dadkii shirahayey ee saddexda iyo afarta iyo shanta ee faqahayey ayuu Rabbi ogaa wey og yahay. Wa khatamahaa, wuxuu ku dhammeeyey bihi bilcilm, inuu og yahay buu ku dhammeeyey. Faqaala tacaala, bilowga aayadda: alam tara, Nabi Maxamedoo, miyaadan u jeeda amaad ka warqabin, ana Allaha yaclamu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, Ilaahay inuu og yahay. Alam tara soo maahan suurat lmujaadila? Hoos muxuu leeyahay? Alam tara aan ii dhigan, alam taclam ninka haysto waa kuma? Alam tara, miyaada u jeega, ana Allaha yaclamu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard? Hada huwa alijmaal, waa cilmi guud baa laga hadlay. Intan dambe oo maa yakuunu min najwa waa tafsiil lima ujmila. Haddii la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay wax walboo ciryo dhul dhex yaalla, kuwan shiraya ma cir bay joogaan mise dhul bay joogaan? Labadaa mid un bay joogaan. Tafsiilkii baa laguu sheegay, maa yakuunu min najwa ila waraabicuhum, ilaa qowlihi tacaala: uma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama. Oo see Rabbi ugu sheegi weeye? Qolii weeye faqahayeene, aakharna warkooda soo loo keeni. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Ilaahay wax walba waa ogyahay. Aayaddu bilowgeeda iyo dhammaadkeeda kulli waxay ka hadlaysaa Ilaahay wax walba inuu ogyahay si daqiiq ah. Qolyihii shir hayana waxba aysan qarsan karin. Yaclamu sira wa akhfa. Maxaa marka Ilaahay baa nagu dhex jiro oo na ag taagan? Waxaasi waa idabdarro warkeed wey. Sheekhu wuxuu yidhi: fafii haada Kani waxaa ku jira aayadda bilowgeeda cilmiga lagu bilaabay laguna dhammaystiray, dhexdana tafsiilkii cilmiga lagu siiyey, mutacalaqaadkiisi weeye. Cilmiga Ilahay wuxuu ku tacalluqaa bikulli shay. Cilmiga Ilaahay waa sifaadka ugu caamsan buu ku jiraa, sifaadka Rabbiga yatacalaq bikulli shay. Yaclamu almustaxiil annahu mustaxiil. Shayga mumtanica Ilahay wuxuu og inuu mumtanic yahay. Ka macduumka muxuu og yahay? Inuu macduum yahay. Mawjuudka muxuu og yahay? Inuu mawjuud yahay. Wixii tegey inuu tegey buu ku og yahay iyo meeshuu yaallo. Ina dalika fi kitaab. Waxa iman doona inuu iman doono, waxa socdana siduu u socdo, wuxuu dhan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Daliilun, daliil baa ku jira calaa annahu araada inuu doonay alcilma, araada almaciyata, araada wuxuu doonay maciyada uu sheegay macahum, alcilma bihim buu oga jeedaa wey, inuu Rabbi og yahay, wa biacmaalihim iyo waxay samaynayaan. Laa biannahu nafsahu fii kulli makaanin macahum, Rabbi oma jeedo weeye. Laa biannahu ay bianna nafsahu waa ku fiicnaan, laakiin dhibba ma laha. Bianna nafsahu naftiisa inay tahay fii kulli makaanin meel walba macahum iyaga ay Rabbi garab joogo ayagu, maadaama ay shan yihiin, inuu axad lixaad Rabbi ku yaho garab taagan hawshu ma ahe. Waraa Rabbi waa idinla socdaa wey, xogtiinu dhan buu hayaa, waxaad qarin kartaan kamaa zacamtum saad sheegtanoo maciyatu daat walmakaan baa iyagu sheegeen. Annaguna maxaan leenahay? Maciyadu waa maciyatu alcilmi walixaata. Ninna naska uu daliishanayo nas kuma aha wuxuu sheegay. Maciye haddii leedahay caawo dhan waan soconaad leedahay, dayxunu nala socdaad leedahay. Sirna alleylata waalqamaru macana, xaloo dhan baan guuraynay, dayxuna waa nala guurahaya. Dayxu maa saa kula socda mise meel buu iskaga dhegan yahay? Wuuna ku dhegan yahay. Marka adugu aad fiiriso muxuu il araggaadu, wuuna socdaa, la soco hadda, laakiin adiga kulama socdo. Waxaa laga yaabaa meeshaad u socto meel kale inuu socdoba. Xaggaasaad u socotaa, laakiin asuu xagga u socda hadduu doono. Aduu xaggaad u socotaa, asna xagga u socdaa, waa isdaba. Laakiin waxaad moodi maadaama iftiinkiisa uu ku hayo uu kula uu kaa warqabo, macanaa baad dhihi. Marka maciyada la sheegay ilaa waa macahum nas kuma aha dacwa aljahmiya, midaanadana nas kuma aha marka mujarad almaciya la qaado, laakiin nas bay agtayada ku tahay bisiyaaqiha wa bitarkiibiha. Xaggaa lagu bilaabay waa lagu dhammeeyey. Najwada iyo hawlahena waa tafsiil. Waa taa inaga soo marray shay nas ku ah biwadcihi iyo shay nas ku ah bisiyaaqihi wa tarkiibihi walqaraa'ib. Tiibuu sheekhu kala hadlaya nimanka. Fahadihi xujatun baaliqatun low caqaltum bir caqli aw hadi. Fahadihi xuja weeye, gar weeye, baaliqatun xeel dheer, low caqaltum haddaad fahmi lahaydeen. Aakharay ka dhihi doonaan haddee low kunaa nasmacu ow nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Wuxuu yidhi intaas lagaga hadhi maayo, wa ukhraa, wareento kalena qabso, wareento kalean kula sugaa. Tii hore waaba kaaba daa, waran labaad. Intaa waxaa kaaga daran mansadan kula dul joogaa midhaw Shabacadle, Allah u naxariistee. Marka wuxuu yihi Daarami, inta lagaaga hadhi maaye, waa kula dul joogaa, mid kale qabso. Anna lamaa samicnaa markaanu maqalay qawl Allahi caza wajalla fii kitaabihi istawaa cala alcarsh wastawaa ila alsamaa, وقوله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه، وقوله يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه، وقوله إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه وهو القاهر فوق عباده إني متوفيك ورافعك وما أشبه من القرآن آمنا به. Waxyar buu sheekhu xaalayn intaanan ka tegin, habeenkii hore waa iloobay meeshaan fiik istawa cala alcarsh waa la isku galaa. Wuxuu yidhi Ibn Alcarabi Alqaadi Abu Bakr Almaliki Aljahmi fii kitaabi Qaanuun التa'wiil, wuxuu yidhi hadduu midka mujasimka ama mushabiha uu ku yidhahdo ina Allaha istawaa cala alcarsh, waxaa tiraa faqul lahu kam liistawaa min macnan, faina liistawaa 15 macnaa. Mujasim wahaabi oo geesa waaweyn hadduu aayadda la soo boodo buu idhi, waran shubahaad layaa lagu sii daayay oo muxuu yahay? War istawaa luqada Carabeed 15 macnay ku timaadaaye, istawahan aad la ordayso wadaadow kee weeye dhabuuri. Wahada kadibun cala luqati washarc wa iftiraa'un cala alcarabiyati waalqur'aan. Iska ilaaliya hawsha ayada. Istawaa cinda alcarab wa fii kitaab illaah laba qaab bay ku timaadaa.
Istawaa mutlaqa wa muqayada. Hadday muqayado tahay, saddex xaraf baa lagu qaydaa, imaa bicalaa aw biilaa aw bilwaaw. Hadday mutlaqa tahayna hal macnay bay noqotaaba. Waxa uu sheego dhan waa abaatiil iyo muxuu ahaay fulay bajis baa la yidhahdaa. Maanaad taqaanaa haddaanan hunguriga kaala bixin wey asagoo lagu soo gaadhin. Waa tii sixaalalaad aroska geydaa. Haddaad fooda gelin lahayd waxaa laga yaabaa casarba inaad ka farxan lahayd ninka asaga. Baalxoofta la yidhahdaa iyo waabsi afka dhallinyarada marka lagu hadlaayo. Warka waad garateen baan u malay. Istawaa hadday mutlaqa tahon wax la raacinin, xaraf aan lagu qaydin oon la daba dhigin, waxay noqotaa alkamaalu waatamaam. Oo markay mutlaqada tahay. Walamaa balaqa ashuddahu maxaa daba yaalla? Wastawaa waa maxay addi? Waa istawaa mutlaqa ah. Markaa watama wakamala, markuu qaan gaadhay oo taaba galay oo u gaamuray weeyaan waxa laga hadlaayo. Istawaa hadday mutlaqa tahay maxay noqotaa? Macna waaxid, altamaam waalkamaal. Hadday muqayado tahay saddex xaraf baa lagu qaydaa baan ku odhi: ilaa, calaa, alwaaw. Wowda marka lagu qaydo maciyay noqotaa oo ajrumigaad ku barateen mafcuulu maca maxaad u taqaaneen? Istawa almaau maxaad leedihiin? Walkhashabata. Ayib, marka waa macawey, musaawaad bay ku tustaa. Huna almusaawaat, labada shay inay simeen. Istawa almaau walkhashaba, baadihii biyihii iyo waxaa simay geedkii lagu qiyaasahay. Geed baa meel lagu qutumiya si loo firbin ay soo gaadheen. War biyihii meeshii aan rabnay ma gaadheen mise way ka hooseeyeen mise way dhaafeen? Way la saman yihiin baadihii. Marka istawaa waawul maciya ay daba dhacdo oo lagu qaydana waxay ku tustaa almusaawaatu. Tamaam kuma tusto, irtifaac kuma tusto, culuwi kuma tusto. Waxay ku tustaa keliya musaawaatu shayin bishay. Maxaa kuu soo hadhay? In calaa lagu gudbiyo oo ta qur-aan ku timid ah. Haddii calaa lagu gudbiyo lagu qaydo waa nasun fi lculu walirtifaac. Wastawad cala aljuudi waa maxay? Buur doontii nabiyullaahi Nuux macandhada iyo hoostay kaga dhegtay miyaa buurta Juudi la yidhaahdo mise korkay ka fushay wey? Litastawuu calaa duhuurihi baa la yidhi, calaa butuunihi iyo howlihiisi miyaa la sheegay? Istawaa fii jamiici tasaariif. Hadday cala ku gudubto, calaa ay daba dhacdo lagu qaydo, waa nas inuu shay shay ka sarreeyo, alculuw walirtifaac. Taawiilka lamaba aqbashaba, way garateen baan u malay. Hadday ilaa ku gudubto waxay noqotaa calaa wartafaca wa qasada. Qasada waxaan u daba tuurayna wadaaddaa sheegay mufasiriin oo yar, laakiin waxaan leenahay qasada ila shay laa muxuu ahaaye yunaafi alculuw walirtifaac. Uma istawaa ila asamaa. Haddaan qasad ku fasirno waa tafsiir weliba daciif ah oy wadaadadaba mutaakhiriina sheegeen, bacdu salafna laga guri laakiin aan sugnayn, wadaadduhu ka sugan yahna waa la dura caqiidadooda. Ubadaa sallamnaa jadalan oo aan u buradaynaba, xataa hadday qasdi ila shay ay noqoto waan u qasdi karaa anigoo kor u socda oo irtifaac iyo kor aadahaya. Laakiin istawaa hadday ilaah ku gudubto, salafku waxay ku ijmaacaan fii kitaab illaahi, ilaahayna loo tiiriyo inay tahay bimacnaa calaa ay la mid tahay. Ijmaaca waxaa soo guuriyay alimaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, Ibnu Jariir Atabari, xataa kulli salafka mu aayadda warinay uu ka farnay kulli inay sacadiya calaa iyo irtifacay macaan la mid ay marayaan. Nimanka qasdiga sheegay, alqasd waxaan leenahay laa yunaafi alculuw walirtifaac. Walidaalika aayaat alistiwaa ee salafku ay daliishadaan badankeed maxaa lagu gudbinhayaa? Bicalaa. Wahada min bayaan alqur'aan, wahada min bayaan alqur'aan. Ilaa iyadoo ku gudubto qur-aanka laba meel bes ay ku timid baan u malayn, anuu mid kale saddexaad maba xusuustaba. Tii suurat lbaqara, huwa aladii khalaqa lakum ma fi jamiican uma istawaa ila asamaa fasawaahuna sabca samaawaati wahuwa bikulli shayin caliim. Iyo tii suuratu sajdeen soo maraynay, cafwan Fusilat. Tu saddexaad miyaa jirta? Sajda miyay ku jirtaa?
Labadaasna kule hadda xusuusta anuga dee xaafid ma idinka idintaa lahay, wayba ku yartay. Amaa waxaa ku badan inay ku gudubto calaa. Maxaan ku soo idhi khulaasada warka? Shubhada baabi'inteeda waa intaa yayn kaa garmarin. Kitaab walbay jahmiyay leeyihiin iyo ashaaciro warkaa uu ku qoran yahay, waana lasku waa isku waabsadaa. Ila alardi ama ay sajde ahayd, aduu adbu dhibba ma laha. Marka shubhadaasi khulaasadaa yartaa meel ku qoro, yaynan kaa fakanin, jahmigana iska ilaali. Xaggeen marayni? Waan sheegay Sheekh Axmed, hadalkan wuu kaa xidhan yahay. Somaana soo sheegay qaanuunu ta'wiil buu ku sheegay kitaabka la yidhaahdo, mana daaya xataa axkaam alqur'aanka xataa ma daaya, wuu soo celiyay. Waa shubho agtiisa ku weynaatay oo uu ka dhigtay ya qaanuunu ta'wiilka. Waxaan filahayaa inuu tirin jiray kutubta kalena ayadoo mujmala uu sheego. Waa horaa ugu dambeysay, dib u fiiriye, ugu yaalla maktabadda ka akhriya. Wa huwa alqaahiru awjuhduu sheego oo dhan bitafsiil waxaa u baabi'iyey Ibnu Qayim fi kitaabi Asawaaciq almursala. Labada mujalad hadda laga daabcee waaweyn way ku qoran tahay, mukhtasarkana iyadoo yar bay ku jirtaa. Marka waa iftiraac cala luga walcarabiya. Sheekhu wuxuu yidhi iyo wamaa ashbaha min alqur'aan, aayadaha qur'aankee shabaha, aamanaa bihi, aayadaha waanu rumaynay iyo macnahay xambaarsan yihiin, wa calimnaa, waxaanu ogaanay, yaqiinan, si dhaban ogaanay, bilaa shaki, shaki la'aana. Waa isku mid yaqiin iyo bilaa shaki. Ayib, shay yaqiintii shaki baa didkeeda. Marka sidiibuu marka labadaba u keenay. Maxaan ogaanay? Ana Allaha fowqa carshihi, si dhaba oon shaki aqbalin waxaan ognay ilahay inu carshigiisa ka sarreeyo, fowqa samaawaati, cirkana uu ka sarreeyo, kamaa wasafa, suu Rabbi sheegay fi lkitaab. Baa'inun min khalqi, khalqigiisana waa ka socan yahay. Maxaa yeele waa qisma daruuriya. Labada shay inay baynuuna ka dhaxayso iyo inay mumaasaja ka dhaxayso wax u dhexay ma jiraan. Ima almumaasaja wa ima albaynuuna. Inaan isku milannahay oon isku dhex jirro iyo inaan kala soocannahay wax u dhexeeya laba mawjuud ma jiro. Maa min mawjuudayn, laba mid unbay noqdaan, in midna uu sifo noqdo, midna mawsuuf u noqdo, iyo inay noqdaan laba shay oo qaa'imaani bianfusihima. Aduguna qaa'im binafsi baa ta, adna qaa'im daato gooni u jirta, adna daato gooni u jirta. Iyo in aan sifo cilmi iyo caqli iyo muxuu madow iyo casiin iyo daal iyo cajis inaan sifo aan kuu qaato. Marka hadday ogolaadeen Rabbi inuu yahay mawjuud daata jirto oo madax bannaan, laban bay kala bismilaynayaan. Inay yidhahaan Ilaahay uunkiisu way isku milan yihiin oy ku gaaloobaan iyadoon cishahaba la gaadhin, iyo inay yidhaahdaan Ilaahay uunkiisu waa ka baxsan yahay. Markay sida yidhahdaanna hawlihii baa ku imanaan soo marray, wasaa'il mucatila can masaa'ila khamsatin turdi qawaacidahum min albunyaani aw min alarkaani. Akhri marka qaacidadaasi uu tafsir Ibnu Qayim asalkii uu ka qaatay waa Daarimi, hadduu sheegi doonaa. Daarimi oday caqli meesha la fadhiya way, cilmina Ilaahay siiyey. Marka haddaad labada isku darsatana laguu fadhin maayo. Shaafici baa sheegay, wuxuu yihi haddaan cilmiga Ibnu Rahaweyhi aan hayn lahaa buu ihi, adduunka keliya waa ka talin lahaa buui, nin labaad maba yimaadeen buui. Laakiin haddii Ilaahay cilmi ku siiyo caqliguna eber yahay, haddii maxaad faa'iidi? Dad caqli bes meesha la fadhido, riwaayo iyo naqli midna jirinna, kuwan cidna kama caqli badnayn. Shayaadiinta adduunka rogaaya, Ibnu Dahabi siyarka wuxuu isdabageliyay 20 iyo dhowr muctasile ah. Wuxuu yihi haaulaai adkiyaau alcaalam famaa nafacahum aqluhum buuri. Bini aadam caqli sheegtay nimanku u caqli badnaa waa kuwan buuri. Imtixaan kulligood marka wuxuu isdaba dhigay, waxaan isu daba dhigay inaad bal hal meel ahlu bidci waaweynaa aad ku xusuusato. Siyarku isdaba dhigay waa runtii. Hudayl Callaaf baa ku jira oo kitaab wiil baa ka dhintay baa lay. Markaas mise nidaam buu ahaa, wiil baa ka dhintay baa layidhi. Markaa wiilkiibu aad oga walbahaaray, isagoo walbahaarsan baa mid kale u yimid. Nidaam buu ahaa ninka walbahaaraya. Abulhudayl Callaafkii yaa u yimid. Markaas maxaad u walbahaarsan tahay?
Wuu tacsiyey, wuxuu ihi wadaadow haddee Ilaahay baa qaatay, aduguna Allah kule, waa un la kala horeeyaa, sabir. Wuxuu yidhi taas kama walbaharsaniye, kitaab aan qoro, kitaabu shukuuk la yidhaahdo, kitaabu shukuuk yaan ka xumahay wiilku asagoon akhriyin kitaabka asaga inuu dhintay buuri. Oo kitaabka shukuuk muxuu ahaa wadaad? Wuxuu yidhi waa kitaab haddaad akhrido adigu inaad jirtaa iska shakinaysa buuri. Ma inaan jiraan? Haa. Abuu Allah wuxuu ahaa shaydaan caqli badan ba. Wuxuu yidhi fashuka anta ana ibnaka qad maat, washuka anta ana ibnaka qad qara'a alkitaab qabla an yamuut. Wuxuu yidhi hadday sidaa tahay adugu waxaad ka shakidaa wadaadow wiilkaada inuusan dhimanin, waxaad ka shakidaa walbahaarka iska badaayo, waxaad ka shakidaa kitaabka amuu akhriyey, soo ma dhici karto. Idan labadaa shikaad u qaada buu walbahaarka iska yaree. Wuxuu waryaha kitaabka inaad gubaad u kallifaysaa, waxaad sheegaysa maxay tahay? Caqliga halkaasuu geeyey kitaabu shukuuk. Caqlu maa yanfac bilaa cilm. Caqligu waa indhahan oo kale, indhuhuna waxay ku arkaan ilays ilays. Ishaan haddaysan iftiin haysan waxba ma aragto. Gudcurka haddii nalka lagaa damiyo waxaad dhihi war nalka naga daara, nalka waad foorarsanba, nalka naga daara, saasaad la kici. Ishu waxay rabtaa meel iftiina inay kaalmayso. Caqliguna waa sidaasoo kale, waxbuu arkaa, waxbuu gartaa, laakiin wuxuu u baahan yahay nuurkii sharciga, nuurkii diinta waa inuu helo. Ayib, xaggeen marayna hadda? Faxiina qaala rabbi markuu yidhi alam tara ana allaha yaclamu maa fi alsamaawaati wma fi alardi ma yakunu min najwa ثalaaثatin ila huwa raabicuhum, qulnaa waxaanu nidhi huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala macahum qolyihii shirhay ayuu garabkooda yahay bilcilmi ogaal iyo ka warqabid, alladii cilmigaasoo iftataxa bihi laayata aayadda uu rabbi ku bilaabay. Xageen ka qaadan? Iskama nashay aayadda tusaysa wey. Aayadda muxuu ahaaye saabiqeedaa tusahaya, laaxiqeedana wuu tusahayaa, siyaaqeedana wuu tusiyo. Uma yunabi'uhum bimaa camiluu yowma alqiyaama. Waa wixii laga warqabe ee la ogaaba aakhar lagu horkeeni, mana inkiri kartid. Wa khatamaha rabbi waa ku dhameeyey cilmiga asaga, liannahu qaala fii aayin kaiira, aayado fara badan rabbi wuxuu ku yidhi maa shay buu ku sheegay xaqaqa hirgeliyey annahu fowqa carshihi, inuu carshigiisa ka sarreeyo, fowqa samaawaati cerarka ka sarreeyo, fahuwa kadalika laa shaka fiih. Sidaana weeye aayaddu aan ku awilay, aayaduna ay caddeeya, shakina ma laha. Falama akhbara rabbi markuu sheegay annahu maca kulli dii najwa, qulnaa cilmuhu baan idhi. Maxaa nagu kalifay? Adaliila saarif baan haynaa wey, aladila saarifa, adila carakawa oo kitaab iyo sunno iyo ijmaac ba leh ayaa tusahaya Ilaahay cilmigiisa in loo jeedo. Falama akhbara rabbi markuu sheegay annahu maca kulli dii najwa, mid walboo faqahaya rabbi inuu maciisa iyo la jiro, qulna cilmuhu baa la jira, Ilahay carshigu ka sarreeya. Wa basaruhu Ilahay argiisana macahum maca ahli najwa, qolyaha faqahay. Wa huwa alle binafsihi daata ahaan cala alcarshi, carshigiisuu ka sarreeya, bikamaalihi maca awsaafi kamaalihi, asagoo sifaadkiisii dhammayska tiraana qaba. Daata mujarada ah ma jirto, sifo gooni u istaagtana ma jirto, mawsuuf bilaa sifana maba jiro. Laa yuujad mawsuuf bilaa sifa, shay aan tilmaan lahayn macnaheedu waxa waye ma jiro. Shaygu hadduu mawjuud yahay tilmaan buu leeyahay. Haddaan ku dhahdaa waxaas waxaasaa jira, see og yahay, sina ooma ekaa tira, maxaad dhihi? Waxaan ku uhi waxaa see og yahay, war sina ooma ekee. Waxaan ku uhi waa bahal saas, sidee sina ooma eko? Maxaad aaminaysaa adugu? Wuxuu ku leeyahay war ninkan xanuunsan yahay, qur'aanka la saaro ku leeyahay. War yaa qaraabo oo ahlkiisa awo, war ninkan qabta. Caqliga saliibka waa sidaa. Ayib, hadduu laakiin ku dhaanu garan maayo, wuxuu mirif bay ugu maray oo isha kama buuxsan, waad ka yeeli. Laakiin hadduu inkoro sina oo meeka u yidhaahdo, ka dhegaysan maysid. Kamaa wasafa rabbi siduu sheegay, liannahu subxaanahu wa tacala laa yatawaaraa, ama liannahu waryashaani laa yatawaaraa minhu shay. Marka Ilaahay baa la soo waday in asaga loo celiyo damiirkaa saxaada. Markaa laa yatawaaraa kama libdho ama kama qarsooba minhu, ay min cilmihi wey wax hadda loo jeeda hadde, shay-un shay. Walaa yafuutu mana dhaafo Cilmahu ilaahay cilmigiisa wa basarahu araggiisa shay-un shay ma dhaafo fi samaa'i asaabicati alculyaa, samada toddobaad ee sarraysa shay ku dhex jira ilahay argeyska, walaa taxta alardi asaabicati asufla, walaa taxta alardi asaabicati asufla, dhulka toddobaad ee hoose wax ka sii hooseeya ilahay araggiisa iyo ogaalkiisa kama libdhow. Wa hada aayaddaad soo marteene qasami cel waxay la mid tahay ka qowlihi tacaala limuusa wa Haaruun: inanii macakumaa asmacu wa araa. Inanii macakumaa haddii lagu dayn lahaa muran baa bilaaban lahaa. Waxaa la yidhi macakumaa tafsiilka naga dhegaysta waa maxay? Asmacu wa araa wey. Asmacu wa araa waa tafsiir iyo bayaan lilmaciya, maciyat alcilmi walru'ya waxaa weeyaan wata'yiid. Inanii anigu macakumaa garabkiinaan ahay, asmacu waan maqlaya waxaad dhahaysaan, wa araa waana u jeedaa waxa dhacaaya. Min fowqi alcarsh, carshiga dushiisuu ilaahay sidaas ka leeyahay, wax walbana kala socdaa. Wuxuu uhi imaamku: fahal min xujatin ashfaa wa ablaga mima ixtajna calayka min kitaab illahi tacaala. Adee waxaa weeye gartu hadduu ay fahmahayaan wax u dhama ma jiro, laakiin waman yurid illaahu fitnatahu falam tamlika lahu min Allahi shaya. Fahal min xujatin gar ma jirtaa ashfaa muxuu ahaaye ka bogsiin og wa ablaqa ka xeel dheer, maxay daweynaysaa cudurka iyo daau tactiil muxuu ahaayey bay meesha ka saaraysaa, mima kii xaggii ixtajajna aan garaysanayn xujaysana caleyka dushaada oo min kitaab illahi tacaala ah ama kitaabka ilahay ka tirsan. Kitaabka ilahay bese kugu dayn mayna, dhegayso. Uma intaa kadib alriwaayaatu, riwaayaadka yimid, ay ilmanquul can irasuul, kuwa la wariyey maxaa loo wariyey? Litaxqiiq inay hirgelisa maa qulna annagu waxaan sheegan haddaan asxaab alxadiidnaya waa mid isxoojinaysa can rasuuli illahi sal slam, rasuulka ilahi xaggiisana ka imanaysa iyadoo isxoojinaysa, iyo wa asxaabihi alkiraam waataabiciin. Sana'ti waa la iman doonaa minha min alriwaayaat maa xadara wixii markaa aan xusuusto qalbiga ku hayo wey. Ayib, in sha allahu tacala ile salafku casru riwaaya joogaan badankood waxaa weeye inay un mar shakiyaan oo usuusha u laabtaan mooyeen, can xifdi waxay ka qorahayaan, can xifd nusuusta iyo adilada iyo waxaasoo dhan waa ka sii daynayaan. Marar yar baa laga yaaba uu wahmi ama shaki ka yaaba inuu muraajaceeyo buugaagtu wax ku qortay ee qalin farguriga ahayd, farguri qoyan. Abu Zurca iyo Abu Xaatim baa waa maal cilmi u doonta, markaasay kutub dhan soo qorteen, safar dheer bay soo galeen, kutubtay soo wateen oo dhan baa ka qoyday, dhididkii ayaga dhabarkooda ka dhacay baa ka qoyey khadii, kutubta waa ka khasaartay. Kitaabka inqaas caadi tii qalinka looxa lagu dhigiso ma garanaysa yaa lagu qorahayaa, xoogoo yaroo suyac ama biyaha hadduu taabto waa isku dhex darmanaysa. Dhididkii ayaga ka dhacay latunka ku wateena ayaa wax u taabtay, xaanshiya wax ku soo qorteen, khasaara ka dhacday. Adugu hadda marka tan xataa roob xataa ku da waxba ma yeelahay, roob dhidid iska daaya, haddaad roob xataa dhex geliso uun yar fuuri mooyee waxba kaa noqon maayo. Soo sidaa ma aha. Nicmada haddaanu haysanaan muslimiin maysan haysanin ee hadda helaysaan. Kitaab walba adduunka lagu daabacaad helaysa. Haddaad lacag ku weydo dhiil meeshana fadhidaad ka soo dejisanba, intaad qudqudayso bayba soo dhici. Wadaadkii ka dhoofay maxaa la yidhi? Xeryaha qaxootiga hooyadii u ducaysay, Maraykan meelahaasuu tegey, marka meel derbi intuu duqeeyey baa lacag oga soo daadatay. Alla ducada hooyada waa la aqbalay buur. Haa, meel walba hooyo xoolaan alla xoolaan kuu dhigay tiri. Marka intii yaraydee derbiga lagala soo bixi jiray ee biilkiisa cayxay dhahay iyo intuu meela taabtoo la tusay bay usoo daadatay. Maxaa idiin sheegaya buur, hooyad miyaa taqaanaa? Marka waxaa weeye nicmada haddaad haysataan lama haysto, laakiin waxaa weeye aawa ciddii ka faa'iidaysan lahayd. Nicmoba nusaanteeda wadataa. Uma intaa kadib axaadiitii Nabi Maxamed waxaa garab socda ijmaacun kulan min alawaliina waalaakhiriin, dadkii horeeye xataa islaamka ka horreeyey, yuhuud iyo nasaaro iyo muslimiintii dambeba, kulli waxay isku raaceen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisa uu ka baxsan yahay kana sarreeyo. Alcaalimiina minhum kuwa wax yaqaana iyo waljaahiliina kuwa aqoon daran, kulli maxay isku raaceen oo ana kula waaxidin mid walbo miman madaa wa miman habar waa isku macno, alghaabir walmaadi waa isku macno sida raajixa ah. Mar baa la kala duwaa, laakiin huna waxaa loo jeedaa waa dadka taga. Muxuu qoray Dahabi? Alcibar fi akhbaari man habar. Alcibar fi akhbaari man habar waa maxay? Fi akhbaari man madaa wey.
Ibn Camaad Alxambali wuxuu yihi Shadaraat Dahab fi akhbaari man dahab. Marka uun dadkii tagaa laga warramaya, wax kala bax. Waxay isku waafaqeen ana kula waaxidin, mid walbo, minman duul ka mida madaa taga wa miman habara, ciddii horraysa ka mida, ida stakaata billaah, Ilaahay markuu kaalmo wadiisto ama uu miciin bido, gargaar markuu Rabbi ka codsanayo, aw dacaahu, ama Rabbi uu tuugayo, aw sa'alahu, wax weydiisanayo, muxuu samayn ruuxaas? Yamuddu yadayhi, gacmuhu taagi, wa basarahu, araggana wuu raacan, yaa Rabbi, ya Allah buu dhihi, ila sama, cirku aadaya. Yaa xawile dadkan cirka? Yaa u xawilay? Khaaliqu samaawaati walard, Allihii abuuray baa qalbigooda wuxuu ku duubay inuu ka sarreeya asagu. Ayib, yadcuuhu, Rabbi uu baryahayaa, minha, min alculuwi, ay min asamaa buu ka baryahayaa. Walam yakunuu, dadku maysan ahayn, yadcuuhu, Ilaahay kuwa barya, min asfala minhu, meel ka hoose. Yaa Allah dhihi maayaan dadku, hoosna fiirin maayaane, saasay leeyihiin, cirkay wada aadahayaan. Min taxti alardi, xagga hoose ka baryi maayaan, walaa min amaamin, xagga horena aadi maayaan oo Ilaahayow yaa Rabbi dhihi maayaan iyagoo saaleh. Walaa min khalfihim, gadaal u sii jeedsan maayaan, walaa can aymaanin, midigna isu sii dayn maayaan, walaa can bidixna isu dhigi maayaan, ilaa min fowqi asamaa, xagga cirka xaggiisun bay Rabbi ka baryayaan. Maxay ogaadeen? Limacrifatin billaah, ogaashay Rabbi og yihiin, annahu fowqahum, inuu ka sarreeyo. Xata ijtamacat ilkelima, Ilaahay waadhi muslimiintu isku raacday, min almusaliina, xata ijtamacat alkalimatu min almusaliin. Aniga wax kalaaba ii dhigan meesha ayada ah. Maxaa idiin dhigan? Min waa un khada baan u malay. Xata ijtamacat alkalima, weedhu Ilaahay isu timid meel musalliina ka imanaysa, fii sujuudihim inay yidhaahdaan subxaana rabbiya alaclaa. Maxaa yeelay adigaa wejiga dhulka dhigay, adaa hooseeya oo hada dhulkaa taallaa, Rabbi waa inaad ka nasahda meesha ayada, subxaana rabbiya alaclaa. Meel sare markaad fuulaysaan maxaa laydiin sunneeyey? Inaad Ilahay ku xustaan, Allahu akbar aad tidhaahdaan. Ilaa hadda xoogo kor baa u socotaa oo isar waalaysaa moogta inaad sanka yar taagaysa, Ilaahay baa ka aweyn dheh. Markaad meel ka daadegaysaan maxaa la yidhi? Tasbiixdaa la jideeyaa, Ilahay in la nasaho. Ayib, laa tara, arki mayso bui, axadan yaquulu, odhanhaya subxaana rabbiya alasfal, subxaana rabbiya alasfala, ma maqlaysid nin leh. Waalghariib, imaamkii Yaziid bn Haruun Alwaasiti raxmat ullahi tacaala calayh ayaa nin reer Ciraaqa u yimid. Wuxuu yihi: yaa Yaziid ibn Haruun Alwaasiti, waxaan maqlay buu ihi Bishr Almariisi yaquulu fii sujuudihi subxaana rabbiya alasfal. Bishr Mariisi culuwullah calaa khalqi buu dii uu inkirahaya. Arday baa u yimid. Aharka waxaa isnaadiya alimaam Cabdiraxmaan bin Abi Xaatim fi kitaabi Alradd cala Aljahmiya. Kitaabka weli lama taabicin ama waa mafquudba, laakiin waxaa soo goriyey asaaniidiisa Ibnu Qayim fi ijtimac aljuyush alislaamiya, wakadalika Adahabi fi kitaab Alcarsh, sanadka iyagaa keenay. Yaziid ibn Haaruun wuxuu yidhi: kaalay, ninkii Ciraaqiga ahaa, in kunta saadiqan inahu kaafirun billahi alcadiim buuri. Bishr Mariisi miyaad maqashay asagoo salaada dhexdeeda ku leh subxaana rabbiya alasfal? Haa buuri, anaan maqlay. Run haddaad sheegaysa buuri, gaal weeye, Ilaahay subxaana wa tacala ku kufriyey. Waa takfiiru caynin wa tacyiin. Muxuuna ku kufriyey? Subxaana rabbiya alasfal. Shuruud iyo mawaanic iyo howlahaas miyaad haysaan? Alfarqu bayna kufri nooc wa kufri tacyiin, howlaha xisaabo dambe weeye, xisaabo dambe wey, aad ku ijtihaadeenoo aaraa dambe weeye. Salaf warkaa ma yaqaanaan. Masaladu masale cad hadday tahay oo daahiro jaliye ah, khafiyaadka iga daay, ijtihaadiyaadka iga daaye, ma timaado waxaan ka ahayn ma laga hobaa ninka hawsha ayada ahaa dhag weeye. Qaadi Yuusuf, Abi Yuusuf Alqaadi Yacquub yaa waxaa lagu yidhi Bishr Mariisi baa sidaa qaba, oo muxuu qabaa? Carshi Raxmaan buu inkirsan yahay, oo Ilahay inuu carsha ka sar inkirsan yahay. Wuxuu yihi: shaahidun thaan, makhraati labaad ii adu waan gartay, kaale makhraati labaad ma haysaa oo hawshaa huba inuu ninka sidaa yidhi? Fa arfacu cala alkhashaba buuri, waa salbinhay, geedkaan saaraya buuri, waan geghayaa, leexadaa taqaana buuri, laakiin waxaad igu caawisaa makhraati kale, ilaan shaahidaan baa loo baahan yahay. Salafku warkooda waa sidaa. Ama ijtihaadaadka kale iyo ta'wiilinta nusuustaasi baab kale wey. Hadda waxaa iga khusaysa subxaana rabbiya alasfal ninkii yidhi cinda salafi saalix waa maxay?
Inahu kaafirun billaahi alcadiim in kunta saadiqa. Sheekhu wuxuu yihi walaqad calima fircawnu fii kufrihi wa cutuwihi. Fircawn, imaam Ibnu Taymiye iyo jamaaca min asalaf oo hore waxay u yaqaanaan qolyaha mucaa fircooniya yidhaahdaan, fircawniyo. Sababtu waa maxay? Fircoon wuxuu aaminsanaa yay Ashaacira aaminsan tahay oo Muctasila aaminsan tahay oo Jahmiye aaminsan tahay. Nin walboo inkiray Ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo, makhluuqaadkana uu ka baxsan yahay, maxaa ku jirta? Gabal fircoonnimo ah, caqiidadii fircoona. Oo marka hawsha la dheraandhiriyo weya. Hadda la soco. Waxba aniga hadda Ashaacira marka la sheego qolyaha kor u boodahaya. Kitaab Adam dam ahli alkalaam, Alqaadi Abu Ismaaciil Alharawi, kitaabkiisa qaybta u dambeeya fasal dhan buu u guntay inay Ashaacira Islaam ay gaala yihiin. Jamaaca min asalaf buu nusuus ka soo guuriyey. Gowracooda lama cuni karo, naagadoon lama guursan karo, jamaaca min asalaf buu ka soo guuriyey. Marka hawsha hawl sahlan ma aha, laakiin Ashaaciro shacabku ma aha. Shacabka tu alifka iyo taadka ku tukadiya xaq balaasi ma aha shacabkan. Waxaan ka hadlaynaa hogaanada hawshan garanaya. Shacab meesha nabiga lagu ammaanaya iskaga yimid oo iska marqaansan, Allahood Allah xisaab meel u socosaba aan fahmaynin ma aha ragga aanu ishayno.
Ninka asaga laabta baraxan ka war.
Yaa
Ninka asaga laabta baraxanin ka war Soomaaliya hal ashcari ku faantamaya.
Ashcari baan ahay,
Ku faantamaya laabta baraxanin ka war.
waa nimaan abtirkiisaba aqoonin. Adoo Eritreyana dad ku haysa Soomaali baan ahay ka war, macno ma laha taas, maba yaqaanaba, ma garanhayo. Waxba ku geli mayno, ma hado, waxba yeeli mayno ilaa aan ogaano inuu mashruuca fahansan yahay. Waxaan leenahay laakiin hadihi nisba waa nisba bidce, iska daa. Aanadan aad sheeganayso waa aana ahli bidce, ka leexan leen. Laakiin xaqiiqad waxay aaminsanaayeen hadduu aaminsan yahay, markaasna madaxa ka saarayna. Xataa laqad calima fircawnu cashirka inoo joogo, wallahu aclam.